Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa ka qayb galay kulanka wadatashiga bulshada, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa markan lagu qabtay degmada Hiliwaa. Waxaana uu kulankan u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada degmada Hiliwaa. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa aada looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Hiliwaa. Qaar ka mid ah bulshada reer Hiliwaa ayaa soo gudbiyey baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Hiliwaa.
Aniga Gubaley Sokodeera meel ahaan deganaayo laygu jabshay masaajid agtayda ku yiil iyo ceel agtayda ku yiilo xaafaddu iyo cabi jirtay, lamada baldoosara iyo la gelshaa lagu jabshay. Ceel iyo masaajid meeqaa lagu dhisi karaa beriga? War hadda waxaad ka rabtaa dhulka haddii la yidhina, waxay yidhaheen dhulka annagaa waa qof naga dhacaysa ma jiro, qorayaan seerna qoftii roogsa maagta canug mooryaana in loo soo diro. Aniga anaa waxa shan cabadoo laygula riday.
Qashinkii oo dhan waxaad tidhahdeen Heliwaay qashin qub waay. War mana qabataa? Ilaahaa idigu dhaarshee, degmo dhan in qashinka loo soo fogeeyo mana qabataa? Ilaahaa idigu dhaarshe, mana qabataa? Madaxdeenna yaa tihiin, birig waadna hor fadhisaan. Soo arka min fadlakum, baabuurtiina qaatee soo arka qiiqa inta kilomitro gaarayo.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, ayaa goobta ka hadlay.
Runtii mudane guddoomiye, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gasho kulankan aragti wadaagga ama wadatashiga bulshada reer Hilwa iyo madaxda sare ee gobolka Banaadir, adigoo ku matalayo madaxdii gobolka nagalana jooga maanta. Waxaan ku faraxsanahay in reer Hilwa in badan iyo aniga ayaga isku dhex jirnay inaan iskaga kiin dhex bax oo ay maanta baahiyahoodii si guud iyo si gaar ahneed intaba ay kaala hadleen. Waxaan laakiin mar haddiiba reer Hilwa idinka hadasheen, wax badanna waa ku dheesheen, wax badanna waa toosiseen. Waxaan rabaa wixii aad ku dheesheen inaan ka raaligeliyo guddoomiyaha, kana dhaqo, aan dhaha ka raali ahaw, anigoo ku hadlaya afka degmada. Wixii aad wanaajisateen ee aad dalbateen ee xaqiina ahaana, insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inuu yahay, waan ku kalsoonahay nin ragga kartila gudbi doono codkaas, waxna ka qaban doono, maadaama inta badan cabashada aad gudbisan ay tahay cabashadii shaqada xafiiskiisii. Waxaan rajeynaya inuu wax badan ka qaban doono.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, oo ku hadlayay codka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa ka jawaabay baahiyihii kala duwanaa oo ay soo gudbiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hiliwaa.
Midda dhulboobka ah annaga ma u qaadanayno, insha Allah dhulboob ma u dul qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Odayaasha markii ay imaanayeen waa la socday, oo markaas weliba waxaan ahaa fasaxa dhismaha iyo duplicatekan joogay. Dowladda hoose waxaan ka shaqaynaya muddo 9 sano ah. 9-ka sano aan shaqaynayan waxaan ka shaqaynaya waaxda dhulka. Waa dareemi karaa marka dhulka iyo dhibaatada uu leeyahay, waa dareemi karaa. Marka dhulalka hadda aad ka cabanaysaan, waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inaan wax ka qabanno, gaar ahaan qaybteeda howlaha guud. Waaxda dhulkana waa hoos imaataa. Qashinka waxaan u baahannahay qorsho annaga noo midaysanaa jiro. Qashinka adinka uro idinku hayaa, annagana lacagoo nagala maqan yahay. Waxaan rabnaa qorsho aan ugu talagalna qashinka oo warshado ah oo hadda aan processkooda wadnaa jiro. Haddii sida aan u rabno ee noogu suuro gasho, insha Allah waxaan rajaynaynaa qashin dambe inaad arkina. Qashinkanaba annagaa idinka gadan hadduu Ilah raalli ka noqdo. Fagaxna waxaa arki doontiin ayadoo wax biya aysan lahayn, waa arki doontiin. Waana ka wada shaqaynaynaa. Qaabka iyo systemka aan uga shaqayn lahaynna waa helnay, waana ku guulaysanay, weliba waana tijaabinay, waana bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii bishaan aanan bilaabin, October waxaan rabnaa magaaladan 10 meel oo wadooyinka ay ka xirmaan, warahana ay biyo fadhiyaan, inaan nadiif ka dhigno waa prioritygeena koowaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ku guulaysanaynaa insha Allah. Midda gabdhaha waxaa xaqiiq ah meel kasta oo aan tago oo degmo ah, odayaashuna waa cabtaan, gabdhuhuna waa noo sacbiyaan. Waa ku qanacsannahay gabdhaheenna, waana maaragtay idinku dhiirigelinaynaa shaqada aa qabatiin. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo gabdhahaba iyo hooyooyinka, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh aa labada baahi aad sheegateen, ani ahaan ka Cumar ahaan aan xoog iska saari doonaa inaa heshiin.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa ka qayb galay kulanka wadatashiga bulshada, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa markan lagu qabtay degmada Hiliwaa. Waxaana uu kulankan u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada degmada Hiliwaa. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa aada looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Hiliwaa. Qaar ka mid ah bulshada reer Hiliwaa Ayaa soo gudbiyey baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Heliwaa.
Aniga Gubaley Sokodeera meel ahaan deganaayo laygu jabshay masaajid agtayda ku yiil iyo ceel agtayda ku yiilo xaafaddu iyo cabi jirtay. Lamada baldoosara iyo la gelshaa lagu jabshay. Ceel iyo masaajid meeqaa lagu dhisi karaa beriga? War hadda waxaad ka rabtaa dhulka haddii la yidhahna, waxay yidhaheen dhulka annagaa waa qof naga dhacaysa ma jiro. Qorayaan seedha qoftii roogsa maagta canug mooryaana in loo soo diro. Aniga anaa waxa shan xabadood laygula rida.
Qashinkii oo dhan waxaad tidhahdeen Heliwaa qashin qub waay. War mana qabataa? Ilaahaa idigu dhaarshee, degmo dhan in qashinka loo soo fogeeyo mana qabataa? Ilaahaa idigu dhaarshe, mana qabataa? Madaxdeenna yaa tihiin, birig waana hor fadhisaan. Soo arka min fadlakum, baabuurtiina qaatee soo arka qiiqa inta kilomitro gaarayo.
Guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, ayaa goobta ka hadlay.
Runtii mudane guddoomiye, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gasho kulankan aragti wadaagga ama wadatashiga bulshada reer Hilwa iyo madaxda sare ee gobolka Banaadir, adigoo ku matalayo madaxdii gobolka nagalana jooga maanta. Waxaan ku faraxsanahay in reer Hilwa in badan iyo aniga ayaga isku dhex jirnay inaan iskaga kiin dhex bax oo ay maanta baahiyahoodii si guud iyo si gaar ahneed intaba ay kaala hadleen. Waxaan laakiin mar haddiiba reer Hilwaa idinka hadasheen, wax badanna waa ku dheesheen, wax badanna waa toosiseen. Waxaan rabaa wixii aad ku dheesheen inaan ka raaligeliyo guddoomiyaha kana dhaqo, aan dhaha ka raali ahaw anigoo ku hadlaya afka degmada. Wixii aad wanaajisateen ee aad dalbateen ee xaqiina ahaana, insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inuu yahay, waan ku kalsoonahay nin ragga kartila gudbi doono codkaas, waxna ka qaban doono, maadaama inta badan cabashada aad gudbisan ay tahay cabashadii shaqada xafiiskiisii. Waxaan rajeynaya inuu wax badan ka qaban doono.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, oo ku hadlayay codka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa ka jawaabay baahiyihii kala duwanaa oo ay soo gudbiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hilwa.
Midda dhulboobka ah annaga ma u qaadanayno insha Allah, dhulboob ma u dul qaadan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Odayaasha markii ay imaanayeen waa la socday, oo markaas weliba waxaan ahaa fasaxa dhismaha iyo duplicatekan joogay. Dowladda hoose waxaan ka shaqaynaya muddo 9 sano ah. 9-ka sano aan shaqaynayn waxaan ka shaqaynaya waaxda dhulka. Waa dareemi karaa marka dhulka iyo dhibaatada uu leeyahay, waa dareemi karaa. Marka dhulalka hadda aad ka cabanaysaan, waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inaan wax ka qabanno, gaar ahaan qaybteeda howlaha guud. Waaxda dhulkana waa hoos imaataa. Qashinka waxaan u baahannahay qorsho annaga noo midaysanaa jiro. Qashinka adinka uro idinku hayaa, annagana lacagoo nagala maqan yahay. Waxaan rabnaa qorsho aan ugu talagalna qashinka oo warshado ah oo hadda aan processkooda wadnaa jiro. Haddii sida aan u rabno ee noogu suuro gasho insha Allah, waxaan rajaynaynaa qashin dambe inaad arkina. Qashinkanaba annagaa idinka gadan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Fagaxna waxaa arki doontiin ayadoo wax biya aysan lahayn, waa arki doontiin. Waana ka wada shaqaynaynaa. Qaabka iyo systemka aan uga shaqayn lahaynna waa helnay, waana ku guulaysanay, weliba waana tijaabinay, waana bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii bishaan aanan bilaabin, October waxaan rabnaa magaaladan 10 meel oo wadooyinka ay ka xirmaan, warahana ay biyo fadhiyaan, inaan nadiif ka dhigno waa prioritygeena koowaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ku guulaysanaynaa insha Allah. Midda gabdhaha waxaa xaqiiq ah meel kasta oo aan tago oo degmo ah, odayaashuna waa cabtaan, gabdhuhuna waa noo sacbiyaan. Waa ku qanacsannahay gabdhaheenna, waana maaragtay idinku dhiirigelinaynaa shaqada aa qabatiin. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo gabdhahaba iyo hooyooyinka, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh aa labada baahi aad sheegateen, ani ahaan ka Cumar ahaan aan xoog iska saari doonaa inaa heshiin.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.